28 arday oo ka qalinjibisay jaamacadda Buulobarde University ayaa xaflad qalinjibin oo maqaamkeeda aad u sarreeya loogu qabtay gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, macalimiin, waalidiin, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo marti sharaf kale. Waana dufcaddii saddexaad oo ka qalinjibisay jaamacadda Buulobarde University.
Gashay dhammaan waa idiin hambalyaynayaa dhammaystirka ardada dhammaysatay jaamacadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, mabruuk. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alla ka baqa, alla wuu waxbarayaa. Taqwadu waxay siyaadisaa cilmiga. Markaad alla ka baqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin siyaadinayaa cilmiga, wuu kuu furmayaa.
Waxaa maanta halkaan u joognaa Ilaahay nagu kulmiyey qalinjibin waaye, aqoon waaye. Aqoonta haddee waxay tahay Sheekh Maxamed aa ka hadla, jasaakullahu khayr. Laakiin haddee aqoontu intay soo marto isbeddeleeda waddankaanu joognay waanu ka warqabnaa marxaladaha ay soo maraysay. Bulburta maanta nasiib waxay u yeelatay in ayagoo gurigoodii jooga, waalidkooda muxuu ahay wax la cunaya, waalidkooda ka warqaba, in ay jaamacadda gurigooda ay ku bartaan. Waa nasiib wanaag marka hore.
Waxaanan isleenahay qeybo ka mida mugdiga ha laga soo baxo, qeybo ka mida waaye. Ardada maantay soo baxtay mudnaanteedu waxa waaye waa og yihiin wax badan baa lala soo maray, wax badan baa lala soo maray. Waxaa looga baahan yahay wax allaala wixii lala soo maray inay inta ka dambaysa ay la maraan. Wixii ayaga lala soo maray inta ka dambayso inay la maraana loo baahan yahay.
Xaflad laga soo qayb gala, xafladdii ugu qiimaha badneedaan maanta joognaa. Waxaan leeyahay aqoon la'aantu waa iftiin la'aan. Inta ka dambaydo oo dhiman oo degmada Buuliburtay agagaarkeeda joogto, dadkaas sharafta iyo karaamada qaatay oo waxbartay oo Ilaahay iftiinka siiyeyna lagu dadaalay, inta dambanaha ku dayataan leh.
Waxaan ka tirsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana u doorbiday inaan waxbarto. Waxbarashadana waa la baran karaa, qof welibana halkuu isgaarsiiye ayuu gaari karaa. Ardada iga dambayday iyo dhammaan ardadana waxaan kula dardaari lahaa inay waxbartaan. Waxbarashadu waa iftiin, waa qol mugdiya oo alaab ka soo qaba ama adeeg ka soo qaba haddii lagu yidhaho waxba ma arkaysa, laakiin hadduu qolku uu iftiin leeyahay wax weliba waa ujeedaysaa. Maanta waxaa dareemi karaa inaan iftiin aan qol iftiima aan berga marooyo.
Waxbarashadu inay ka bedelan tahay ama aqoontu ay ka bedelan tahay jahliga ay ka bedelan tahay. Aqoon maanta degmadaadii aad ku heshay ama waxbarasho degmadaadii aad ku heshay inay kugu dhaanto inaad mataqaanaa aada u safartid ama dhowr marxalo meel loo soconayo aada aadid. Oo xadiis waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Udlibu lcilma walow bisiin", cilmiga dalba oo raadiya Shiinaha aad ka dalabtaane. Ayadoo markaas Shiinaha loola jeedo masaafo dheer in cilmigii loo aado. Maanta annagoon masaafo u aadin ayaa waxaan ka helnay degmadii Buulo Barde. Waa ku mahadsantihiin.
Ani dugsigayga saran intaan ku dhammaystay, jaamacaddayda koobaad intaan ku dhammaystay, haddana waxay rajadayga tahay masterki jaamacadda labaadna anoo gurigayga joogo inaan ku dhammaysto. Arrinkaas baan aad ugu fikirayaa.
Xafladdan maanta waxay ujeedadeeda ahayd laba arrimood. Midda koowaad waxay ahayd arday qalin jibinaysay oo jaamacadda ka qalin bedelanaysay in lagu sagootiyo. Waxaa qayb ka ahaa sidoo kale in lagu soo dhoweeyo ardayda cusub ee doonaysa jaamacadda degmada Buulobarde University. Waxaan rabaa marka inaan dhahaa ardada cusub ku soo dhowaada degmada jaamacadda degmada Buulobarde oo aqoon taya leh idiin hayso, degmadiinnana aad ku horumarinaysaan.
Macallimiintayda oo ugu horeeyo Awees Cali Kuule, Injineer Ifiya, Injineer Cabdifataax iyo saaxiibaday qaaliga, iyo waxaa meeshaan asna aad ugu mahad celinayaa taliyahayga Mustafa Cabdi Xasan oo ah haddana macallin gaar ii ah oo si khaas wax igu baray, asna aad ugu mahad celinayaa.
Ilaahay wuxuu yidhi: "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Labadii ku dhashay anay igu shukri, labadii ku dhashana ku shukri, ku mahadi. Mahadin iyo shukri isku macno waaye.
Hooyo, dushaada nabad lagu baayo, hooyo, dhabtaada hurdo lagu gamaayo, hooyo, taftaada dugsi laga helaayo, waxaa lagu halmaalaa, hooyo, abaabintaada hayo lagu badhaaray, hooyo, lagu qaboobay, hogol lama horaayo, dugsiga hubnaanta hindigii lagu arooray. Intaa hooyo nooshaa hambaryihii salaam baan hanti kaaga dhigayaa, hambarashiyax dhowr baan dusha kugu dhaqaya.
Hor waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo. Waqtiga dheer usoo dhabar adeegteen, dariiqii dheer waxbarashadaad usoo marteen, kalaxadii badan aad u kalaxdeen, dhafarkii badnaayo imtixaanka ama waxbarashada aad u dhafarteen, natiijadiisii maanta aad haysaan. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore dadka qalin jibinayo oo rag iyo dumarba isugu jiro, hambalyo, hambalyo. Maalintiina waa idila qaybsanaya, waa idinka mahad celinaya, waa idinku hambalyeynaya.
Ardayda sanadkan jaamacadda Buuloburte ka qalin jebinayso, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo degmadeeda joogo inaan wax barto, gaar ahaan waxbarashadeeda bachelor degree. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan maanta xafladda intaan noogu qabsanto. Mar xigtan waxaa u mahad celinayaa hooyaday macaan Cali Shariif Cabdiqaadir oo maanta xafladdan kasoo qayb gashay, iyo aabbahay Maxamed Cabdishire oo asina igu soo dadaalay intaan, iyo maamulkeena Aways Cali Kuulo asina intaan noogu soo dadaalay inaan wax barano, khaasatan jaamacadda Buuloburte. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa jirta xigmad dhahaysa English ah, "The only people can change the world is education", oo ay tahay micnaheeda qofka hadduu wax barto wuxuu bedeli karaa bulshada oo dhan. Gabar wax baratayna waa hooyo, gabar wax baratayna waa bulsho wax baratay. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Ardayda iga dambeeya sanadkan form fourada waxaan u jeegahay inay jaamacadda Buuloburte soo galaan ayagoo Muqdisho iyo meelo kale aadin. Waxaan diyaara jaamacadda Buuloburte kuliyad aa karto. Anna waxaan bartay health science, gaar ahaan nursing.
Wuu fadhiyaa guddoomiyaha, khayr Allah ha siiyo. Horeyna waa loo sheegay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkan meeshaan wax ku soo barta oo 28-ka qofooda. Dad baa wax soo baray, ama waalid ha ahaado, ama walaal ha ahaado, ama ehel ha ahaado. Qof walboo wax soo bartay ama hadda wax baraya ayaana og dhibka qofkaas laga soo maray. Dadka waxay u badan yihiin qofka markuu maanta jaamacad dhameeyo, waalidkii soo barbaariyey ama ku soo dhabar adeegay, wuxuu rabaa qofka markuu maanta meeshaan yimaado uu jaamacadda bago inuu horay shaqo ka helo. Kullina waa wada aaminsannahay. Annaga waxaan ka mid nahay ardayda wax u soo baratay degmada Buuloburte, hadday tahay shareeco, hadday tahay IT iyo hadday tahay nursing. Marka waxaan rabnaa fursadaha jira magaalada uu mas'uul ka yahay guddoomiyaha degmada oo u hor fadhiyaa. Waxaan rabnaa guddoomiye, waana kaa filanaynaa, waana kaa rajay doonaa fursadaha imaanaya degmada, ama ha ahaata nursing oo caafimaad ku imaanaya. Fursadaha ugu badan ayagaa laga helaa, waana hay'adaha ama NGO-yada, waana fadhiyaan hay'adaha niman u shaqeeya oo madax ka ah. Waxaan idinka rabnaa, annaga keligeyn maaha inaan isku doodno. Dad wax bartaa jiro, ama Xamar ha ku barto, ama Beledweyne ha ku barto, ama meel kale ha ku soo barto, magaaladana joogo, wax shaqaana haynin, aqoontina leh. Ina qof aan aqoon lahayn amase wax soo baran, ina qofkii aqoonta lahay laga hormariyo shaqadii, markii hay'adaha soo dalbadaan asiga la geeyo, qofkii wax bartayna dib loo dhigo, wax habboon ma aha, wax maamulka ku fiican ma aha, wax maamulku ku fiican ma aha.
Ood gurgiinna anfacdiin, ood waalidkiina anfacdiinna, annagaadna anfacaysaan. Intaaba kuwa anfaca Allah idiga dhigo, kuwa ku guulaysta waxaad barateen Allah idiga dhigo. Duceeyaan isku beddelaahe, hayla yaabinaha, wax kale ma awoodeen. Haddaan awoodi lahaa wax kale, wallaahi idigama daba dhigteen. Wax kale ma hayo, wallaahi wax kale oo aan haayo haba yaraatee ma jirto.
Jaamacadda Buuloburte waxaa la aas-aasay 2016-kii la aasaasay, waxaana la furay dufcadii ugu horreysay waxaa lagu furay laba kun iyo waxaa la furay 17-dii, waxaana ka qalin jibisay 4 sano kadib, waxaa ka qalin jibisay 27 arday. Dufcadii labaad ayadana sidoo kale waxaa ka qalin jibisay 11 arday. Sidoo kale dufcada maanta aan u taagannahay aana u joogtaan hoolkan quruxda badan ayaa waxay noqonaysaa dufcadii saddexaad oo jaamacadda Buuloburte ay soo saarto, waxayna isugu jiraan 28 arday oo ka kala socda kuliyadaha qeybaheeda kala duwan, kuliyadda shareecada, shareeca wal qaanuun, iyo kuliyadda IT-da, iyo sidoo kale kuliyadda caafimaadka oo laba qeybaha, public health iyo nursing. Waxaan leeyahay marka dhammaan ardayda qalinjibinaysa, waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay.
Xildhibaanad Faadimo Qamar Faarax Ibraahim, marka jasaaha Allaahu khayr jasaahan leenahay. Waa sax inaa meeshaan laga xuso, way mudan tahay, aaday u dadaashay. Waxaa kaleentoo jiro jaamacadda boor sare ay leedahay, Doctor Maxamed Cali Ibraahim oo mudiirka ugu sarreeya uu yahay, ee maaragtay magaciisa iyo maqaamkiisa wax badan jaamacadda uu qabtay ee maaragtay ku hirgeliyey. Marka dadkaas naga sarreeyana ayagana halkan waa ka xusaynaa.
Ardada jaamacadda oo asxaab hoose aan nahayna si gooni uga hambalyeynaa. Dad baa hadda ka hor waxay dhaheen qoraga dhig, qalinka qaado, ayadoo lagu xumeynayo ciidamada xoogga dalka oo loola jeedo inay waddanka cadow qabsadaan. Waxaan leenahay qoragana wata, qalinkana wata. Dalkan hala difaaco, qorayna mar ha lagu difaaco, marna qalin ha lagu difaaco.
Ciidanka hadda jaamacaddan ka qalin jibiyey oo Buuloburte waxa waaye kuwo kalena hadday soo geli doonaan haddii Alla idmo. Kuwana waa qalin jibiyeen, habeenkii difaacay galaan, maalintiina shaqadooda oo jaamacadda ee intaan ku soo gaareen ay dhiganayaan, anukuna waa u fasaxayn. Haddana kuwo kaleaan u fasaxi doonaa, kuwaa ku soo bedeli doonaa. Ciidanka marka waxaan leeyahay kuwa haddaan ka bacdi aan keeni doona amase hadda biri ku bilaabi doonaa inay ayaga waxaa la rabaa sida raggaasu ay u mateleen ciidanka inay u matelaan la rabaa. Biri ka maalin shaqada ayagaa sii wadi doona. Kuwa hadda oo wax soo waxbartay biri ka maalin shaqada ayagaa la wareegi doona, aniga ayagaa anaka nagala wareegi doona. Dowladduna waxay waa mahadsan tahay inay raggaas ku wareejiso, saasaanu codsanaynaa insha Allah.
Salaam. Waalidku waxuu jecel yahay cunugiisu inuu guulaysto oo ugu dadaalaa. Macallinkuna wuxuu jecel yahay in ardaygiisu aflaxo oo guulaysto. Ardayguna wuxuu jecel yahay inuu asaguna guulaysto. Waad guulaysateen marka ugu horrayso, waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkaan message aan uga diro dhammaan ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oy ku qalin bedelanaan 18-ka gobol. Dalka waxaa badbaadiyey 13 arday ama 13 dhallinyara. Waxaa loo baahan yahay 18-ka gobol ee dalku ka kooban yahay ee Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni, maalin walba waxaa qalin bedelanaya arday ka soo baxaya jaamacado. Dalku inuu saan ku sii jiro oo degmana degmo ayna u gudbinna waxay ku tahay dalka dhammaantiin iyo waxbarashadiinna iyo aqoontiinna waxay ku tahay ayaan daro.
Tiimka jaamacadda ee juhdi badan geliyey in la soo saaro arday intaan leeg, weliba ayagoo Buulo Barde jooga. Waan ognahay caqabadihii muddooyinkii dambe ay wajahaysay, haddana aanan indhaha ka laabanin gurigoodii waxbarashadiisii aysan uga dibdhicin, gurigooda ugu keenay kana soo saaray raggan qiimaha badan leh ee maanta horteenna fadhiya. Aada iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mahadcelin keliya ma mudnidiine, dhiirigelin iyo waxaa mudantihiin in maamulka iyo dhammaan qeybaha bulshada ay si gaara idinkugu tixgeliso aqoonta iyo cilmiga aad kusoo kordhinaysaan magaalada. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ardayda jaamacadda ka qalin jebinaysa. Waxaa ognahay duruufaha degmada, duruufaha magaalada ka jira, degmada iyo deegaanada ku hareereysanba. Waxaan rabnaa inaad sii laba jibaartaan idinka naftiinu macallimiintii ardaydii maanta qalin jebisay inay noqdaan macallimiinta beritoole, ku dhiirigeliyaan ardayda Jaamac iskuullada ka qalin jebinaysa, kuwa deegaanada jiray waxbarasho la'aanta, dhammaan in ay gaaraan heerka maanta aad gaarteen ee aad fadhisaan, ayagoo weliba degmadoodii Buulo Barde jooga inaad gaartaan.
Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Buuloburte, Buuloburte University, oo runtii soo saaray 28-da arday ama 29-ka arday ee halkan fadhiya ee maanta qalin jibina ee kulliyadaha kala duwan ee leh caafimaad, shareeca, IT iyo education, haddaanan wax ka tegin. Ardada ka qalin jibinaysa, macallimiintii iyo waalidkii u soo dhabar adeegay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan idhaaho waa mahadsantihin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo jaamacadda Buuloburte, aasaasihii jaamacaddan oo aynan suuro galeen in laga qalin jibiyo haddii aynan aasaasin, xildhibaanad hore Qamar Faarax. Ayadana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan idhaaho aad iyo aada u mahadsan tahay. Mirihii ayaa maanta markii saddexaad halkaan fadhiya, waana ku mahad celinaa. Aniga naftirkaygu jaamacadan soo dhameeyey, Jaamacadda Muqdishoan ka soo baxay 2018-kii. Shaqa la'aantu dhibka leedahayna waa soo arkay. Muddo ku dhowaad 4 sano aan shaqo la'aan ahaa. Waxaan rabaa wixii aniga aan soo arkay inay ardadu ay arkaan halkaan ka qalin jibinaysa ma rabo. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leedahay shaqo la'aantu. Waxaan rabaa in tixgelin la siiyo, anigoo ku hadlaa afka maamulka, ardada ka qalin jibinaysa jaamacadda Buuloburte faculty-yada kala duwan inay door ku yeeshaan shaqooyinka iyo jaanisyada imaanaa degmada. Annaga maamulkaana aan kala shaqayno. Sidaas ayaan diyaar u nahay, waana ka shaqayn doonaa haddii Alla.
Gashay xafladdan aadka u qiimaha badan ee jaamacadda Buuloburte, anigoo ku hadlayo magaca maamulka jaamacadda Buuloburte, ana Injineer Aweys Cali Kula Osbaaka, waxaan halkaan ugu hambalyaynayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ardayda qalinjibisay. Fadlan waxaa codsanayaa inta yarta ah oo shahaado sharaftan aan baxsanayno ardayda ha fadhiistaan iyo dhammaan marti sharafta inteeda kale. Hadal badan uma aan istaagin halkaan. Waxa uu istaagnay inaan baxino ama inaan bixinno shahaado sharaf kuwaasoo mutaysteen qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda Buuloburte oo muddo dheer u soo dhabar adeegay inay soo saaraan ardaydan aadka u qiimaha badan.